Kow, ninkan meesha ha laga kaxeeyo. Ninkan waa criminal. Heeg ha la geeyo, meel kasta ha la geeyo. SSC na ma soo noqonayso, Awdalna ma soo noqonayso. Inta dhexda maxaa dawa u ah? Take this guy out. Dabeedna ha la heshiiyo oo, ma garanaysaa, nidaam ha la sameeyo. Nidaamkaasina ha noqdo mid central, anu talaan siinayay, mid decentralized ah oo aanay dhicin sida imika, muxuu ahaa, central cid walba nidaamka meesha ka jira uu nin iska haysto. Laakiin is never be again like 10 years siday ahayd, dib dambe uma noqonayso. Reer Awdalna halkaa way taagan yihiin. Marka xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa keliya in gobol waliba uu decentralized system la sameeyo oo inta beesha dhexihii qudhoodu. Iminka ninkan haddii la kaxeeyo unbaa la kala badbaadi. Haddii isaga la kaxayn waayo, lababa kala badbaadi maayo, walaa Awdal walaa inta dhexe. Marka kow waxa weeye, stepka koowaad waa inuu isagu tago. Hadda waa loogu yeedhay, Addis Ababaa loogu yeedhay. Waxa uu diidaan maqlay, isagu ma teginba, laakiin xisbiyadii way tegeen. Ninkii, muxuu ahaa, baarlamaanka u sarreeyena wuu tegey. Kolley howlaha halkaa ka socda waanaynu maqli doonaa wuxuu ku dambeeyey, laakiin kolleyba tallaabooyin baa laga qaadi doonaa isaga sidii meeshan looga dhaqaajin lahaa. Marka xalka koowaad horta wuxuu ku jiraa inuu ninkan criminalkii meesha ka tago. Laakiin Awdal iyo SSC umalayn, SSC way baxday, Awdalna u malayn maayo inay halkan kusoo noqonayso. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye decentralized system gobolladu samaystaan oo nin walba cashuurtiisa urursado oo nin walba dekadihiisa dhisto oo nin walba governorkiisa iyo mayorkiisa iyo maamulkiisa samaysto. Sidaa un baa lagu kala badbaadaya. Decentralized system, gobol walbana uu maamulkiisa samaysto. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa we need a state for sure, oo waxa weeye without state ma noolaan karno. Then waan ka sidii aan state ka ina mideeyo aanu samayn lahayn waa ka tashanaynaa, inuu state Soomaaliyeedoo ina wada maamulo noqdo, inuu state kaloo intaaba ka duwan noqdo, waa laga tashan doonaa. Laakiin kow waxa weeye in dadkan la kala badbaadso. Dadkanna waxa sida quree lagu kala badbaadin karaa waxa weeye in nimankan criminalska meesha laga kaxeeyo, in weliba maxkamad la geeyo. Haddaan maxkamad la geeyo, Dhulbahanta siduu bogsanaya? Waa like Serbia oo kale wey, Bosnia. Hadday raggii ku garab joogaan oo iska Hargeysa iska fadhiyaan ama Burco iska joogaan, magaalooyinka baabiye. 20 days baa magaalo lagu garaacayay BM. It never happened in Somalia xataa waqtigiisii aad baray. Marka waa inay helaan accountability dadkaasi, waa inay helaan raggii waxaa ku sameeyey in court la geeyo oo maxkamad la geeyo, iska daa inay waddanka soo maamulaan. Marka intaasaan kusoo koobaya, waanad mahadsantihin walaalayaal, laakiin hawshaa inoo wada, hawl fiican baad wadiin, hawshaa inoo wada.
Waad mahadsantahay Maxamed Diirane, aad baan kaaga mahadnaqayaa run ahaantii. Markaad adiguna noo timaado, dadka badan ee aad ka mid tahay aqoon-yahanadiina ay yimaadaan, waa waxyaabaha nasii dhiirigelinaya inaan hawshan ka sii wadno. Aad baanad ugu mahadsan tahay. Arrintan The Voice of Awdal iyo The Voice of Somaliland, labada akoonba way taabteen, waxaanay gaadheen ilaa madaxtooyada, cabashaduna xaggaasay ka timid. Marka waxaad ka dareemi kartaa halkan in pressure badan la saarayo oo la leeyahay hala xidho labada akoon. Marka waxaan kaloo kugu bishaareynaya habeen dambe insha Allah in Maxamed Abiib uu yahay, uu martida yahay spaceka. Marka insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan manad leeyahay adiga iyo inta kaleba dhammaantiin. Maxamed Abiibna xildhibaankii waad wada garanaysaan, uma baahna tafsiir dheer uma baahna. Fati baa ku xigsiin doonaa insha Allah, kadibna Cabaas. Saa ku wada insha Allah, hore uga soco Fati walaa.
Shakuur iyo Ramadaan iyo dhammaan inta ku jirta waan isalaamayaa. Waxaan doonay horta inaan ka bilaabo tacsida dadka ku dhintay Laasacaanood iyo gobolka Sool, oo wax aad iyo aad Soomaalinimada iyo islaamnimada ugu xuma, oo dhammaanteen aan tacsi tiiraayin laxalkaa uga daraya. Intaa markaan ka yimaado, haddaan si guud uun usoo gunaanado oon uga hadlo, yartaa taabto saddex qodob oo ah wixii meesha ka dhacay iyo maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Horta ummadda Soomaaliyeed marka la leeyahay waa ummadda shanta u kala qaybsantay ee mustacmarku u kala gooyey intii iyagu ay markii baadiye ahaanee dadku deegaanku say doonaanba ha u degaana loo yimiday oo la kala jarjaray, oo qaybna Etoobiya raacday ee qaybna Kenya raacday, labana ay isku biirtay, Jabuutina mid gaara noqotay ilaa iyo dowladdii kacaanka ay imanaysay. Intaa markaan kasoo bilaabay, waxaan oran lahaa Sheekadan qabaa'ilada meesha hadda ka jira oo sii dhaadhiciyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo markaa aan dabada la qaban oo dowladnimadii la-aantii ay saa ku dhacday, 30 sano hadda laga joogaa. 30-kaa sano hadda imika laga joogo ay dowladda Somaliland jirto, haddii aan Somaliland ku ekaado oon gobollada kale hadda iska daayo oon dhaho 30-kaa sano ay Somaliland jirta ay dowladda tahay, faa'iidadeeda iyo dhibteeda haddii aan yar isdul taago, dadka inta badan dhibta Somaliland hadda ka dhacday ee Laasacaanood waa wax aad iyo aad looga xumaado oo wax laga barto wixii hore dowladnimada soo dhacay Maxamed Siyaad Barre, oo dadka qaarkood ay ku noqonaysa sawir dib u laabashada oo wax aad iyo aad u xuna. Laakiin haddana dhinac kale haddaa eegtada, Soomaalidu sida imika sheegay inanka Maxamed meesha ka baxay oo Somaliland iyada laftigeega oo Soolna la gooyo oo si qabiila haddaanu taabto oon dhaho Isaaqi oo laga wala tago oo Dhulbaantuuna maamul gaara ha samaysto, Warsangeliguna ha samaysto, dee Gadabuusiya Ciisena waxay wada degan yihiin Awdal. Iyada laftigeega xadka waxa iman doona hadhow toole Soomaalidu gobollada sida loo sameeyey ee shanta gobol ay Somaliland ka kooban tahay dadku qaar a u dhigayaan maaha. Haddii si qabiila loo eego oo waxaa dhici karta hal gobol inay laba qabiil ama saddex qabiil ku kulmaan oo iyaga laftigeegu aan isku waafaqsanayn meel inta yimaadaan wax islama dhigi karin. Laakiin haddaan si guud u eego, anigu waxaan yar uun dul taagi lahaa laba arrin oo ah halkan maamulka imika uu madaxweyne Muuse Bixi ka yahay iyo dadka beesha dhexe oo iyaga loo tiri laftigooga ee kasoo horjeeda Muuse Bixi, in arrinkaasi dadka Muuse Bixi kasoo horjeeda oo iyaga laftigoogu raba Somaliland la wala leeyahay oo iyadoo Somalilantii ay baabiin. Waayo, haddii Soomaaliya lixda gobol ee iminka ugu koobantahay iyadoo halkaa iyo Somaliland lasii ogo, Somaliland ee afar iyo shan iyo lix kala sii noqoto, ummadda Soomaaliyeed waa lasii kala kaxaynaya una caadifada baa ku jirta. Laakiin haddii la eego wixii tagay iyo waxa soo socda, haddii la eegi waayo waddanada jaarka sa imika ay lahaayeen Soomaaliya waxaa inta badan arrimaha ku jira Kenya iyo Etoobiya oo meelaha aada loo taataabtaa. Haddaad iyaga laftigooga eegtid, Etoobiya hadda dagaal baa ka socda, dad kaa badan, kaa duwan, qoomiyado kala afa, haddana dowladnimadooda waa loo ilaaliyaa, dushaa laga jooga. Adii maamuladii yaraa hoose ee sa Somaliland iyo Puntland haddaad sii la kala sarrifo, waxay noqonaysaa tuulo iyo xaafad. Marka anigu waxaan roon lahaa isku soo duduubo, dhalinyarta Soomaalida aad baa u mahadsantihiin nimankan hawsha wada qabanqaabinaya. Soomaalidii si guud anigu waxaan roon lahaa talo guud haddaan bixin lahaa, war maamulada jira ha la dhex galo oo iyaga laftigooga ha la hagaajiyo. Wixii dadku ay tabanayaan ah in boorka laga jafo oo la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Dowladuhuna sidooda kuma dhismaan iyagoo la iswala ogol yaho meel loo wala socdo kuma dhismaan. Waddankan hadda anu Maraykanka aan joogo, markaan taariikhdiisa eega, dowladuhu way iska daba yimaadiin, way kortay, maalmo meel buu gaadhay. Markaan waxaan oran lahaa arrinta horta ka dhacday Laasacaanood wax aad iyo aad ugu fiican Soomaalinimada maaha. Wax maaragtay annagu aan jecel lahay dadka Soomaalidu meel walba jooga, because qoys quraataan nahay, meel walba joogna, ama qurbaha joogaan ama dalalkii aan ka niminay ee bariga Africa ha joogaan. Arrintaas Soomaali way ka siman tahay inay wax xun tahay. Laakiin si guud haddana haddii maamulada jira waa lasii baabiin la yidhaaho la sarfiyada laftigeega, wax faa'iido uun ka imanaysa halkaa ma jirtaan. Waxay iga muuqato inay dhib tahay sii kala kaxayntee dadka meesha ku jira. Waa run, haddii aan laba u kala saaro dad dhibaatooday iyo dad dhibaatada u geysto Soomaaliya labadiiba haddaan nahay, iyo in intaa ka baxsan oo ay dhibtuba gaadhin oo si guud iyadoo darafada u jooga hadday tahay, maxaa inoo dana Soomaaliya inaan ka hadhno gobolka iyo adduunka, iyo maxaa dan ah inay maanta waxaan dhacay ay beri soo laamin unbaa muhiima unbaan anu kusoo koobi lahaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Dee dhammaantiinna waan salaamaya, reegaygana intaasaan kaga jeedsa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Fati. Aan kula kaftame gobolka Awdal marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida ayaa Jabuuti leeg. Hadda saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid a Jabuuti leeg. Marka way ismaamuli karaan baan anugu aaminsanahay. Dee gobolka Soolna hadalkiisa.
Shakuur, haddaan kula kaftame adaga oo kugu dar, horta gobolka Awdal waa 21,000 isku soo wareeg, Jabuutina waa 23,000. Horta Jabuuti baa ka weyn gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa afar degmo.
Ni waa idinku dheeriya, raallina ahado, aad mahadsantihin.
Ay, waa mahadsan tahay, Jibriil, si fiican baanad U hadashay si fiican baan ugu dhigtay. Waxaan unu gartay hadalkaaga inuu tahay nin deegaanka kasoo jeeda. Insha Allah nabad iyo baraare ayaan idiin rajeeyaa insha Allahu tacaala. Maxamed Diirane iyo Rafadhi, haddii la idhaahdo waad noo soo gabagabayn adigu. Waxaan kaa horreysiin Haybe inoo soo koobalaa haddii la idhaahdo. Cabaas Cilmi, haddaad adiguna aad wax ku darsanayso comment hayso oon kugu xigsin iyo Fati. Marka waxay noo soo xidi doonaa Maxamed Diirane haddii la idhaahdo, inoo dedejiyo lahaa. Haybe, adigaa la microphone.
Waa mahadsan tahay walaal Shakuur Ramadaan, dhammaan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb galay madashan sharafta leh. Runtii waxaan muujinaysaa in Soomaali ay weli rajo leedahay oo Soomaalinimadu ay tahay mid muqadas ah. Waxa kale waa afkaar. Waxaa jira caalam isku luqad ah oo wada dhashay, haddana dowlado kale ah. Taasi sheego yani waxay ku xiran tahay un sida dee dadku ay isu fahmi karaan. Imaaraadka iyo waddamadan Carabta waxaad arkaysaa hal waxa la yidhaahdo caa'ilo ama hal yani cashiira, kuwana dega meesha la yidhaahdo Ciraaq, kuwana Sacuudiga dega dhanka Ambaar. Waa hal. Marka waxyaabahan gumaysiga uu dhex xariiqaha uu dhex marmariyey iyo caalamka Africa oo dhan iyo meel walba adduunku uu ka jiraa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahay waynu ka duwannahay. Waxaan aaminsanahay sidaan hadda ay wax ku socdaan barnaamijkan oo kale, spacekan oo kale, runtii haddaan sidaan kusii wadno in wanaag mooye aan wax xumaati ah meesha lagala tegin. Ajarna wuu idinkaga socdaa, gaar ahaan dadkiinan hoostiga ah, sida aad runtii fursadda u siisaan qof walba. Soomaali haddaan nahay innagoo dhan waynu wada cadifaysannahay. Matalan anigu waxaa halkan isoo geliyay waxay tahay markaan arkay dad Soomaaliya si sharaf leh u wada hadlaya, inaan markaa aan marka koowaad u mahadiyo, tan labaadna aan ku booriyo in yani wada hadalka noocan oo kale ah oo grassrootska ah in uu sii socdo. Waxaan inta badan anigu kusoo qaataa siyaasiga beesha waa danayste, waa afarjaable, waa laba wajiile. Marka adigu dan kuuma hayo, Soomaalina dan uma hayo, reerkiisun dan u hayn. Wixii dhibo lasoo maray dad badan ayaa ka qatan. Haddaan dib ugu noqdo, qof walba soo jabhadeeyey waa dadka ugu liitaa, ugu dhibaatada badan maanta. Burburkiina wuxuu keenay in dad aan waxba ahayn shalay inay maanta wax noqdaan. Marka aynu isweydiino, waxa aynu ku dhimanayna ma wax adduunkeena iyo aakhiradeena dan u ahba? Waana nala weydiinaya, garbaheenu malaa'ig ayaa saaran. Qof walba marka uu hadlo, ogow hadalkaa, xitaa haddaanan maxkamad lagaaga yeerin, xitaa haddaanan xabsi lagu dhihin, xitaa haddaanan liinta lagu cabsiin, xag Ilaahay bay kaaga qoran tahay. Waxa daadanaya waa dhiig Soomaaliyeed, waa dhiig Muslim, waa dhalaan, waa mustaqbalkii. Tan kalena ogaada, Etoobiya ayaa inoo yeeray iyo Kenyaati baan dhexdhexaadinaya. Waxa weeye nama kala jecla. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo dhacdo yaroo dhacday beri meel la yidhaahdo Oxford House oo magaalada London ku taal ayaa inagoo Soomaaliya isugu tegi jirnay. Qolo walba waxbay ka hadli jireen. Markaasaa nin ka mid ah dadka ajnabiga ah ayaa wuxuu yidhi, "Idinku ma hal magaalaad ka wada timaadeen?" May. Ma hal reer ayaa tihiin? May. Dana dad shaah wada cabayo, wada sheekeysanaya, maxaad isku haysataa? Markaasaa waxaan ku iri, "Waxba iskuma haysano, dadka waanu isugu jecelnahay, shaydaan baa inagu dhex jira." Marka odayaashu hadlayaan waa runaba, hadday yidhahdaan shaydaan baa isku diray, wax walbo dhibaataa shaydaanka ka dambeeya. Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay marka hore udubilaystaan, qofka walaalkiiya Soomaaliga ah uu ku ixtiraamo Soomaalinimada, sinaanta, una rajeeyo wanaag. Matalan anigu waxaan mar walba aaminsanahay degmo ka mid a degmooyinka Soomaalida haddii ay dhib ka jirto, anigu way saameynaysaa, even xitaa haddaan ka fogahay oo dhowr kun oo kilomitr ay inoo dhexayso, anigu way saameynaysaa. Marka mar walbaba ka danqo, inagu dad Islaam aanu sheeganaynaa, haddana dhaqankeenu Islaamku Beri buu ka yahay. Waxaanu sheeganaynaa Soomaali inaynu nahay. Soomaali waxay dad sharaf laho. Markaad meelaha adduunka wareegaysid, qof Soomaaliya raadinaysaa, cidduu doona ha ahaado, laakiin wuu kusoo dhaweyn. Lagama yaabo, mustaxiil weeye qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dhib oga tago. Marka innagii baaba hal qabiil ah. Kenyaan tegey, Soomaalidu waxay ka mid tahay 40-ka iyo dhowrka qabiil mid ka mid ah. Etoobiya waxaynu ka mid nahay qabaa'ilkaa mid ka mid ah. Caalamka oo dhanna nima kala yaqaan. Marka xoogaa innaga laftirkeena waxyaabo badan aynu ka xishoono. Qof walba qofka u dhow, ama siyaasi ha ahaado ama shaksi caadi u yaqaano ha ahaado, bal ha ka dhaadhiciyo oo tabliiqaasi ha gaarsiiyo, ha yidhaahdo: "Waryaan, mataqaanaa sidaa loo fogaan oo aan sheekada loo bedelin wax aan jirin." Waayo, at the end of the day, ama waa abtiga ama waa midaad wax isku tihiin ama mid uun adigu meel baa iska soo gelaysaan. Sida Muna ay inoo sheegtay, aad bay runtii ii dhaqaajisay oo waxaan dareemay runtii dareen gaar ah galay. Marka arrinta sidan oo kale ah aan wada hadalna, waa aan heshiino, meel lama kala jiro. Aanu ku dadaalno dadka xunxun inaan farta ku fiiqno, inaanu iska qabanno raggaa tuugada ah ee ka macaashay dhiigga dadka iyo dhibaatadooda. Marka waxaan leeyahay sidaa hawsha ha lagu wado, weliba spaceyada noocan oo kale hala badiyo. Waxay 100% ka wanaagsan yihiin shirarka beenbeenta ee caalamka lagu qabto. Waxay 100% ka wanaagsan yihiin afkaartan nin walba uu doonayo inuu tiisa ay isagoo socoto. Soomaali dad emotional weeyaan runtii. Marka dadka markay emotional iska yihiinna dhibkooday leedahay. Wixii siyaasadii waxayna kala garanayn iyo personal iyo yani issuega. Waxaa laga yaabaa anigu nin Jaamac la yidhaahdo inuu dhibna dhex maray, Jaamac inuu reer hebel yahay. Marka aan idhaahdo reer hebel oo dhan waa dad xun, hormaya waa shaksi. Marka xoogaana aanu ogaano, aynu u gargaarno dadka mar walbaba la dulmiyey, cadaaladda aynu garab siino. Waxaanu ku badbaadaynaa waxay tahay cadaaladda. Xitaa walaalka hadduu yahay ama naftaadaba walaal, mar walba waxaad ku dadaashaa inaad adigu cadaaladda feshid. Sida hadda mataqaanaa majlisadan sharafta leh oo kale oo la isugu yimid, qof walbaba fursad la siiyey, yani loo muujiyey. Hostiyada qaar waa very hostile. Haddaad fikir ka duwan aad meesha la timaadid, waxaa laga yaabaa inayba meesha kaa saaraan. Laakiin halkan waxaan dareemayaa in dad badan caawa iyagoo shaafi qaba oo runtii laabtoodu maasha Allah wax badan ka degay in ay markaa meesha ka degi doonaan berri markay soo noqdaan oo arkaan Ramadaan iyo Shakuur iyo dadkii kale oo space qabtay, warnimada nimanka waa lagu hiran karaa. Taasi waxay muujinaysaa idinku inaad leadership tomorrow noqon doontaan. Marka waxaan leeyahay waa la doogayaan la dacwaysan, dhibkan wuu dhammaan doonaa. Cid walbaba dhibaatihii civil war iyo kala qobqobnaan way soo martay, laakiin marka ugu dambeysa Ilaahay wuxuu yidhi: "Walcaaqibatu lilmuttaqiin." Ciribta dambe ee wanaagsan dadka dhowrsada ayay u dambaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa gadaalsamadii Nebi Yuusuf. Waxaan leeyahay ha loo gargaaro dadka dhibaataysan, yaan lagu diganin. Mararka qaar anigu aad baan runtii, qof hadduu yidhaahdo adeerkay waxaa lagu dilay dagaaladii sokeeye, waxaan idhahda: "Nin alla adeerka Allah u naxariisto, waana ka xumahay walaalo," waayo islaamnimada ay faraysa. Laakiin haddaan idhaahdo adeerkaa waxaasuu ahaa, sentimentally qofkii waxaad la dhaawacaysaa. Waxaa jira sentimental values leh oo qofku qiimo gaara uu agtiisa ka leeyahay. Qof baa waxaa laga yaabaa bisad inuu iska jecel yahay, oo bisadaasi markay ka geeriyooto haddaad tidhaahdo waddamada qurbaha lagu bartayo, "I'm very sorry, bisadaadi miyaa taa?" Waxaa laga yaabaa inuu kuu arko qof wanaagsan oo uu kuu mahadiyo, ku yidhahdo: "Wallahi waa qof wanaagsan." Laakiin haddaad tidhahdo ma bisad xun baa adigu waxaa yani. Marka Soomaali haddaynu xoogaa aynu dareenno, dadkana aan la qaybsano dareenkooda, kan dhibanna aynu u gargaarno, walaalka iyaga hadduu khaldan yahayna aanu u sheegno, aan ku nidhaahno: "War anigu dad ii xiga anigaa kaa qabanayo." Sida ninka walaalkeen uu sheegay, sida Shakuur uu ku yiri, idinkuna la hadla groupkiinaas arrintaa sheegaya. Marka aad baan runtii u boorinaya arrintan, ku dadaala, noo qabtay spaceyo badan. Qof walba oo runtii Soomaalinimo, yani anigu kama hadlayo siyaasad, kama hadlayo qolaa goosatay iyo qolaa soo dhawaatay iyo qolaa xafiis furatay iyo waxaasi waa huuhaa. 32 sanaan ku dhex jirnay, cid gaara ka faa'iiday waynu ognahay, taa dib uguma noqonayno. Laakiin yaysan inaga dhiman waxa la yidhaahdo the Somali yani essence, yani waxa aynu nahay aynu ogaano, dad walaalo ah oo wada dhashay oo meelna aan kala aadayn oo berrito ismataqaana ismudan ayaynu nahay. Marka waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Dad sharaf badan ayaa caawa meesha ka hadlay. Marka waa idin soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad, aad ayaad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay kheer iyo wanaag iyo wadajir ayaan idin rajaynaya sidaa u dhan tihiin. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Ha, malahan unbaa hadhay baan u malay.
Kale Maxamed Dhiiran.
Anuu baaraan u malaynaya.
Waxaa gadaal naga soo biiray Cabaas Cilmi iyo Konfurow iyo Fati. Cabaasna gacantaydii may taagnayn, marka haddaad comment
Ma ka yar horeeya.
Anigaa ku jiraan u malaynayaa, maad maqlaysaa, Shakur?
Waa lagu maqlayaa, laakiin yara sug walaal. Maxamed Dhiirane, ku soco walaal, kadibna Cabaas waxay noo soo xidhi doonaa iyo Fati, insha Allah.
Ha, mee ku dheeraan maayo. Wixii aan odhan lahaaba horta caawa waa la yidhi. Waan iska sugaysa oo waan iska dhegeystaa runtii. Waan ku muxuu ahaa, kuwa meelaha spaceyada ay furaan Ramadaan iyo Shakuur iyo waan ku raaxaystaa because wax fiican baa inta badan laga hadlaa. Wixii aan ka hadli lahaa dadku way ka hadlaan. Marka dhowr qodob baan yar odhanayaa oo freedomka aad ka hadasheen waa very important, waayo freedomkaasi waan ognahay oo dhulkii aan ka nimid dadka waa lagu caburiyaa, xabad baa lala dhacaa, wax walba waa lagu sameeyaa qofku, ma garanaysaa, xorriyadda lagaga qaado. Oo dee idinka sheekayn maayo wixii ka dhacayay 5-tii sane u dambeysay. Gabadhna waaba tii halkan ku jirtay aad sheegayseen face. Maalin walbana waa aragnaa carruur la xidhayo, kii kale la xidhayo, laakiin halkaa kumay joogina, halkanay inoogu timidayba, halkanay joognay inoogu timid oo la rabaa in halkan laynagu aamusiiyo. Maalmihii u dambeysayna waxaan maqlayay niman innaga oo Soomaalida weliba oo group heega u badan ayaa waxaan ka maqlayay in la xidho, ha la xidho kaa, voice ha la xidho, voice ka ha la xidho, Voice Somaliland ha la xidho, oo dagaal yani kayr caadi qaadayba. Ragga waxaa faafinayaana iyaga maaha arrintu, iyaga maaha, laakiin dad kalay dhibaysaa. Kuwaa dhulkii xidhay ee muxuu dhulkaan ka nimid iyo Somaliland albaabada u xidhay ayay waxa aad ka hadlaysaa dhibaysaa. Maaha carruurtan ama dhalinyartan lasoo dirayo heegada maaha. Marka messageka kuwaasuu ka imanaya. Marka messageka kuwaa ka imanaya, that means waxay tusaysaa wixii aad ka hadlayseen inay taabteen bay tusaysaa, hadday tahay Voice of Somaliland iyo hadday tahay Voice of Awdal, labadaasba way taabteen, aad iyo aad bay u taabteen. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay inaad sii wadaan, aydaan joojin. Raggiina hadda hawshaa ku hawlan, Helsan iyo Ramadaan iyo Shakuur iyo Maryan, because waa waxa weeye waxa kaloo dhani macna ma laha, waxa kale wax lagu shaqaysto waa heego, laakiin sayda spaceyadaasi waa kuwa taabta runta, taabta weeye, ummadaasina isku keena, iyagana runta u sheega. Haddaan runta la sheeginna dee waxa weeye waxba ma hagaagayaan. Criminality iyo muxuu ahaa waxaa sii soconaya, mafiyadana sii soconaya. Markaa taa waan idinku hambalyayna, hana joojina, sii wadan. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye Helson way hadashay oo hadalkeed u horreysay baan maqlayay. Annagoo haddaanu Awdal nahay, enough is enough bay tiri, and that's true. Wallah, I'm telling you, reer Awdal imika marka la yidhaha Somaliland iyo Awdal bay isku arrintu halkaasay taagan tahay. Marka Somaliland la leeyahay, Awdal kuma jirto. Already SSC way baxday oo dagaal bay ku baxday, dhiig bay ku baxday. It's not come back. Sooner or laterna ciidanka yare meesha uu ku dul hayaa wuu soo noqonaya, meel uu ku soo noqdaba, xadka u yimaadaba wuu soo noqonaya. Intii kale waxay u kala fadhidaa markaas Somaliland iyo Awdal. Reer Awdal markaas sooner or later way baxayaan. Haddii ninkani sii joogo waa oo isku dayo inuu violence la yimaado, violencekaas aanu ugaga hortegi lahayn already planskeedii waan haynaa. Waxa weye intervention baa imanaya. Awdal noqon maysa Sarajevo. Tusaalaan idii soo qaadaya, waxaa jirtay Bosnia markii dagaalku bilaabay 1990gii, waa kii Bosnianka la iskugu tegay ee Serbianku iskugu tegayna Croatianku iskugu tegay, dee Muslimka aad loo dhameeyey. Dan waxaa dhacday for 4 years buu dagaalkii socday. Markii u dambeysay dhulkiiba lasoo dhameeyey, magaalooyinka oo dhan lasoo xidhay, Sarajevo caasimadii sida Laascaanood oo kale ayaa iyadoo la arkayo oo kuwii United Nationkii la diray iyo wixii meelaha joogay oo dhaci muxuu ahaa journalistii ayaa dadka intay buura u saarteen sida Laascaanood toos qoryaha iyo muxuu ahaa artilleryga iyo BM-ka loogu garaacayay. Markaa kabacdi buu intervention dhacay oo Maraykankii dee dul qaadan waayo, la yidhi this is too much. Interventionkii dhacay markaa waa tii Serbianka saasaa lagu badbaadiyey. Serbiankii raggii hawshaa wadayna criminal courts baa la geeyey, way wada xidhan yihiin. Okay, wixii haddaba intaa ka dambeeyey fursad lama siinin Serbianka. Kosovo mar alle markii Kosovo haddana bacday oo islaan Muslim ayaa rabtay inay baxdo, ay ka baxdo Serbia, sidii bay doonayeen inay ku sameeyaan. Chance dambe lama siin Kosovo. Marka Borama isgarbiya Kosovo ma dhacayso inuu violence uu intuu iska sameeyo uu halkaa ka baxo. Waxa weeye waa intervention baa dhacaya.
Xaduuddu 5 kilometer bay noo jirtaa. 200,000 u qixi maysa Ethiopia. Ethiopia wixii already la sameeyey iyo international community iyo reer galbeedkuba u ogyihiin. Already planskaana waanu siinay, warningana waanu siinay. There will be immediate intervention hadduu isku dayo one single gun inuu ka rido Boorama. Taasina waa arrinta kale soo socota. Maxaa markaa haddaba xala? Xalkaan idiin sheegaya. Xalku wuxuu u yaallaa dhalinyar, wuxuu u yaallaa Somaliland, anaa Somaliland oo Awdal weliba ku jira. Waxa weeye, xalay waxaan u galay dhalinyar reer Somaliland oo isku haysta Heega iyo Wadani. Marka ninkan waa in la anu talaan siiyey. Waxaan ku yidhi, talada koobaad waxa weeye,